Ma ogtahay in farxadda ciiddu ay isku beddeli karto dhibaato caafimaad muddo dheer kugu raagta? Maalinta ciidda, dhunkashada carruurta iyo salaanta badani waxay faafiyaan fayraska loo yaqaano herpes oo keena nabraha afka. Hal dhunkasho oo yar waxay sababi kartaa xanuun iyo nabro wejiga kaga yaala toddobaadyo. Ciid mubaarak dhammaantiin. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc inta badan laga xishoodo balse saameyn weyn leh, waana fayraska herpes. Maalinta ciidda, nadaafadda shakhsiga iyo iska ilaalinta waxyaabaha la wadaago ayaa aad muhiim u ah. Fideoga waxaan kugu bari doonaa sidee ayuu fayrasku u faafaa, sababta ay carruurtaadu ugu nugul yihiin, iyo tallaabooyinka aad qaadi karto adiga iyo qoyskaaguba si aad uga badbaadaan. Fahanka fayraska herpes waa fayras keena nabro yaryar oo biyo leh, inta badan ka soo baxa hareeraha afka ama bishimaha. Marka fayrasku jirkaagu soo galo, waxa uu kusii jiri karaa muddo dheer, waxa uuna mararka qaar dib u soo kacaa, gaar ahaan marka uu difaaca jirkaagu uu hooseeyo ama aad dareento daal badan. Sidee ayaa u faafaa fayrasku maalinta ciidda? Dhunkashada carruurta. Carruurta yaryari nidaamka difaacoogu weli muu xoogaysan. Maalinta ciidda, qof kasta waxa uu rabaa inuu dhunkado carruurta wejiga ama afka si uu ugu muujiyo jacayl. Xaqiiqadu waxay tahay, tani waa habka ugu dhaqsaha badan ee carruurta loogu gudbiyo fayraska. Xitaa hadduuna qofku nabro muuqda lahayn, fayrasku waxa uu ku jiri karaa candhuuftiisa. Ka fogow in carruurtaada laga dhunkado wejiga ama afka, dadka kalena ugu sheeg si xushmad leh inay uga fogaadaan. Wadaagitaanka maacuunta iyo cabitaanka. Maalinta ciidda waxaa badan booqashada iyo cuntada la wadaago. Mararka qaar dhowr qof ayaa isku kooba hal shay ay wax ku wada cunaan ama hal koob ay wax ku wada cabbaan. Fayraska herpes waxa uu ku noolaan karaa dusha sare ee maacuunta hadduu qof qaba ku cabo muddo kooban. Hubi qof kasta inuu isticmaalo koob gooni ah, maacuuntana si fiican loogu dhaqo biyo kulul iyo saabuun. Nadaafadda gacmaha. Salaanta gacantu waa qayb ka mid ah dhaqankeena ciidda. Haddii qofku taabto nabarka afkiisa ku yaala, kadibna uu gacantiisa kugu salaamo, adiguna aad gacantaas wejiga mariso, fayrasku waxa uu soo gudbi karaa maqaarkaaga. Isticmaal jeermis dile mar kasta oo aad dad badan soo salaanto. Iska ilaali in gacmahaaga aad wejigaaga mariso ka hor intaanad dhaqin. Aqoonsiga calaamadaha. Sideed ku ogaan kartaa in fayraska herpes aad soo qaaday? Ka hor intayna nabruhu soo bixin, waxaad dareemi doontaa cuncun, gubasho, kulayl meel gaar ah oo ka mid ah afkaaga. Tani waa xaaladda uu fayrasku ugu faafitaanka badan yahay. Haddii aad dareento calaamadahan, iska ilaali inaad dadka kala dhunkato ama aad qof kale u dhowaato ilaa nabarku uu si buuxa u bogsado. Fikrado qaldan. Dadka qaar waxay u haystaan in fayraskani uu ku dhaco keliya dadka aan nadaafadda lahayn. Fayraska herpes waa fayras ku dhaca in ka badan 60% dadka caalamka, mana aha wax laga xishoodo, laakiin waa wax u baahan taxadir. Xitaa haddii uu qofku nadaafad badan yahay, waa uu qaadi karaa haddii uu u dhowaado qof qaba nabaro firfircoon. Wacyigelintu waa furaha caafimaadka. Fadlan sii share garee muuqaalkan si aad u badbaadiso qoysas badan maalinta ciidda. Like saar haddii aad wax cusub ka baratay, subscribe dheh si aad u hesho xog caafimaad oo lagu kalsoon yahay. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.